Ciidamada AMISOM ma aha, haddaana qaldanayn, ma aha nabad ilaalin, waa nabad dhalin, nabad dhaliyayaal waa. Mandate-kay ku soo galeen Soomaaliya wuxuu ahaa nabad ilaalin. Haddaana qaldanayn, mar dhaxa waxaa la isweydiiyo xilligii TFG da, war nabadda ilaalinayan xaggay tahay? Nabadnimo ma jirtee. Waxaa loo beddelay nabad dhaliyayaal. Waxaan leenahay mandate-kooda dib ha loo eego. Ma qabtaan mandate-koodii, shaqadii loo idmada ma qabtaan.
Waxaan u malaynayaa wax howlgalla oo gobolkan Hiiraan ay ka samaysay maba jiraanba. Taangigoodii 4 sano ka hore meesha lagu baakimuu ku baakiman yahay.
Waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cusmaan iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka oo si wada jira eedeyn kulul ugu jeediyey ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka ayaa sheegay in 4tii sane ee lasoo dhaafay ciidamada AMISOM ee fadhiismaha kula gobolka Hiiraan aysan kala qaybgelin howlgallada lagu sugayo ammaanka gobolka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolka. Waxaana ku codsaday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya inay la xisaabtamaan madaxda ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala gobolka.
AMISOM muddo fara badan oo waxaan u malaynayaa 4tii sano hadda lasoo dhaafay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ahayna, madaxweynehena uu madaxweynaha ka ahaa, waxaan u malaynayaa wax howlgalla oo gobolkan Hiiraan ay ka samaysay maba jiraanba. Taangigoodii 4 sano ka hore meesha lagu baakimuu ku baakiman yahay. Maba u malaysidba ciidan amn, ciidan nabad ilaalin dalkan u jooga, sababtoo ah nawaaxiga Buulo Burday inta u dhexaysa Jalalaqsi howlgallaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay, cadowga waa lagula dagaalamahayay, wax gurmada maysa u samaynin. Nawaaxiga Maxaasiya inta u dhexaysa Beledweynena dagaalaa ka socday, cadowgaa lagula dagaalamahayay, wax gurma inay howlgalaan iska dhaafo, inay u gurmadaan ankee ciidankii waa awoodi waayeen. Marka kolba ayaga dalka sharci iyo nidaam uu leeyahay. Waxaan filayaa dawlad la xisaabtanta inaan maanta leenahay. Xisaabtankooda ayagu waa gooni, laakiin shaqada ay hadda ay macnaha markaas fiirisa qaabka ay hadda ay u joogaan gobolkan hadda kuwa ka howlgalo ma ahan qaab nabad ilaalin ah. Waxaan dhihi karaa waxay u joogaan waxay u baahan tahay in dawladdu ay dib arrintaas ay u baarto.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan aysan qaban shaqooyinkii ama mandatekii ciidan ee shaqee loogu talagalay, islamarkaana ay diideen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala qayb galaan howlgallada lagu sugayo ammaanka gobolka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolka. Gudoomiye Jayte ayaa si gaara ugu eedeeyey ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan oo uu sheegay in looga baahnaa in ciidamada kale Afrikaanka ah ay uga duwanaadaan hiilka iyo walaatinimada ka dhexeysa waddamada Soomaaliya iyo Jabuuti, sidoo hadalka uu dhigay. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana fariin si wada jira ugu diray madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxda Midowga Afrika AMISOM. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ciidamada AMISOM ma aha, haddaana qaldanayn, ma aha nabad ilaalin, waa nabad dhalin, nabad dhaliyayaal waa. Mandate-kay ku soo galeen Soomaaliya wuxuu ahaa nabad ilaalin. Haddaana qaldanayn, mar dhaxa waxaa la isweydiiyo xilligii TFG da, war nabadda ilaalinayan xaggay tahay? Nabadnimo ma jirtee. Waxaa loo beddelay nabad dhaliyayaal. Waxaan rabaa, maadaama aniga hadda waxaan ka hadli karayaa waa Hiiraan, maadaama ciidanka hadda Hiiraan ku sugan uu yahay Frontline State, dowladaha safka hore, dowlad goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika iyo Security Council maan iyo dowladda Soomaaliya. Markay Security Council nimanka bixiyo waaye dhaqaalaha ay halka ku isticmaalayaan. Waxaan leenahay mandate-kooda dib ha loo eego. Ma qabtaan mandate-koodii, shaqadii loo idmada ma qabtaan. Sababtu ay tahay, haddaan wax yar kor istaago, waxay ahayd inay ilaaliyaan institution-ka, waxay ahayd inay la dagaalamaan cadowga, waxay ahayd inay faltamaan. Aniga sarkaal dagaalamiyaan ahaa, ma ahayn wakiil shacabaan ah, gobartoori gobolkaanaan ah. In person inayna waardeyna xaq u lahaaya.
Annagoo duulaan u baxaynana waa naga hareen. 3 bil baan daba joogay oo aan lahaa war kaalaya, war nala howlgala, war maxaad ka leedihiin, oo aan qalqaalinayn. Iska daa anige, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo anigu xitaa waa u wada tagnay oo aan kala hadalnay inay nala howlgalaan, waana dhici weyde. Wuu nool yahay madaxweyne ku-xigeenkii, wuu joogaa. Halkanaan inta ka baxnaan fadhigooda ugu tagnay, waxaan ka codsanay in nala howlgalaan, wayna ka baaqsadeen. Waxaan mar labaa carrad ku adkaynayaa dowladda Soomaaliya mandatekii ay ku soo galeen dalka AMISOM ma haysee inay la xisaabtamaan Midowga Afrika, inay la xisaabtamaan Midowga Afrika oo waxa ciidamadaani meesha u joogaan la caddeeyo. Haddaan taa intaa uga gudbo, waxaan rabaa waxa yar inaan dowladda Jabuuti dul istaago. Jabuuti abaal badanaa Soomaaliya ku leedahay, abaal badanay Soomaaliya ku leedahay. Haddaan taariikhda wax yar dib ugu laabto, markii xorriyadda Jabuuti la raadinayey, Soomaaliya waxay abuurtay jabhad la yidhaahdo Jabhadda Xoraynta Xeebaha. Muqdishaa laga fangaraynaya. 1975-tii bishii shanaad 27-keedii waxaa lagu afduubay magaalada Muqdisho safiirkii Faransiiska, ayadoo loogu magac daray jabhadda ilaalinta xeebuhu inay afduubtay. Ama Muqdisho wax ku afduubi karta? Dowladda Afrika ugu xoog badan baa ka jirtay Muqdisho ka dhisneed. Dowladda Soomaaliya waxaa ma afduubi karin, Soomaaliya afduubaysano oo raalli uga ahayd. Maskaxdooda way ka baxday, ma xasuusnaba. Si kale haddaan u sii dhigo, 1976-dii bishii labaad 3-deedii waxaa lagala soo fakaday baabuur ciidamadii Faransiiska carruurtooda ay saarayeen ayaa xuduudda Laawicadda lagala soo tillaabay. Waxaa lala soo galay gudaha Soomaaliya. 7 qof baa ku dhimato Soomaaliya oo ciidamadii booliiska Laawicadda kow ka yihiin. Naf iyo maal iyo maskax intaba waa la isugu daray. Shanta Soomaaliya inay ka mid ahaayeen, shantii Soomaaliya, calanka shanta geesle mid ka mida ay ahaayeen. Maantana waxay gaareen inay nagu eegtaan cadow na jarjaraya, inay nagu eegtaan oo ay nooga haraan. Maxay ku kala duwan yihiin iyaga Afrikaanka kale? Afrikaanka kale iyo ayagu maxay nooga ku kala duwan yihiin? Inay wax ku kala duwnaadaan bay ahayd. Waxba kuma kala duwnaa. Ma garan, mana dareemayaan, mana fahamsana in la soo tabcay iyo wixii loo galay. Waxaan rabaa inaan wax yar u sheego. Gobi ma jabto ee way liicdaa. War Soomaaliya ma jebin, way yar liicdown, wax yaray liicdaye. Soomaaliya ma jebin, Soomaaliya ma jebine, way yar liicday, wayna soo kabanaysaa insha Allah. Tii ami mandate-ka AMISOMna waa nagu ixtiraami waaye, magacii loo bixiyey Hiil Walaalna waa nagu ixtiraami waaye. War waxay yihiinba ma yaqaanaane, maba fahamsanaba, waxay ka same maba fahamsanee. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka inay kula xisaabtamaan oo ay weydiiyaan mandate-ka ay AMISOM mandate-ka la siiyey, inay weydiiyaan oo ay kula xisaabtamaan. Waxaan leenahay ciidamada Soomaaliya ha laga qaado cunaqabataynta. Waxaan leenahay ha la tayeeyo ayaga, ayagaa cadowga ku filan, way iska kici karaan, ha la tayeeyano. Dee adduunka xoolihiisa waxaan leenahay, waxaan u caddaynaynaa adduunka xoolihiisu Soomaaliya waxba looguma qabto, ha iska haystano. Xoolaha AMISOM la siinayo waxbana looguma qabto, waxna loogu qabtaa ma jiro.
Hadalkani gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano badan oo u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Matabaan, Beledweyn iyo sidoo kale.
Deegaano u dhexeeya degmooyinka Buulaburte iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo qaarkood dagaallo ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysan kala qaybgelin.